Xaflad qalinjibina oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ardayda wax ka barata madarasada Sheekh Cali Suufi ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Mombasa. Waxaa warkan Mombasa inooga soo diray wariyaheena Axmed Isxaaq Cabdi Axmed Liqaaye.
Xafladda qalinjabina oo ay ku qalinjabinayeen qaar ka mid ah ardada wax ka barata madarasada Sheekh Cali Suufi ayaa maanta waxa ay ka dhacday hoolka weyn ee Women Islamic Center ee bartamaha magaala xeebeedda Mombaasa ee xarunta gobolka xeebta. Xafladan qalinjabinta ayaa waxaa ka soo qeybgalay culimaaudiin, ganacsato, waalidiin iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horreyn ayaa waxaa xafladda lagu daafuray ayado qur-aan iyo ducooyin, kadibna waxaa madasha lagu soo dhoweeyey Sheekh Haadi Cabdiqani oo ah maamulaha madarasada Sheekh Cali Suufi, isagoo ugu horreyn u mahadceliyey dhammaan dadkii kasoo qaybgalay xafladda, islamarkaana sharaxaad dheer ka bixiyey xilligii la aasaasay madarasadani.
Amaad noo soo ajiibteen waalidiinta iyo marti sharafkeena, waad aad baad u mahadsantihiin, waan idin mahadcelinaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo madrasada asaaskeeda. Madrasada waxaa la aasaasay sanadka 2010-ka ayaa la aasaasay. Madrasada waxay ay sanad jirsatay 3 sano iyo 8 bilood ayay jirtaa. Waad ujeedaan waxa mira ay soo saartay ee mira dhalka ay keentay, ciyaalka mutuunkii wada xifdiyeen.
Sidoo kale isna waxaa goobta ka hadlay Sheekh Cabdiweli Ibraahim Aadan oo ka mid ahaa culimaadudiinkii kasoo qaybgalay xafladan, isagoo ugu horeyn u mahadceliyey waalidiinta iyo weliba macalimiinta dadaalka badan ku bixisay ardayda maanta qalinjabinaysa sidii ay wax u baran lahaayeen.
Ku celinaynaa waalidiintii ilmahooda kula dadaalay kitaabka Rabbi casa wajal inay maxay ahayd ay baraan, madaarista taxfiidka ah inay ilmahooda geeyaan. Waalidiintii ku dadaalay iyagana shukri baan ku celinaya. Sidoo kale macallimiintii juhdiga dheer bixiyey inay ilmaha xifdisiiyaan kitaabka Rabbi casa wajal, iyagana mahad ballaaran ayaan u celinaya.
Waxaa isna madasha ka hadlay Sheekh Nuux Cabdulaahi, isagoo u hambaliyeeyey madarasada iyo weliba dalladda ay ku midaysan yihiin dugsiyada qur-aanka ee magaalada Mombasa.
Inaan hambalyo iyo tahniya aan u diro madrasadan maanta xafladeeda aan u fadhino oo jiil islaami ah soo saartay ayaan u hambalyaynaya. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, waana madrasa ka tirsan madallada hadda laga sheekeynayo oo ah dallada dugsiyada qur-aanka. Waa dallad ay samaysteen ay ku midoobeen. Markaa tahniyadaas iyo hambalyadaas kadib, qodobka aan doonayo waxaa weeyaan inaan codsi waalidiinta iyo mujtamaceena aan ka codsanno in barnaamijyadan oo kale la taageero oo aan tashjiicino oo aan dhiirigelino.
Ugu dambeyn ayaa waxaa shahaadooyin abaalmarin la guddoonsiiyey ardaydii ka qalinjabinaysay madarasada, kuwaasoo ay tiradoodu gaaraysay ilaa lix arday. Isku soo wada duuboo daawadayaal, waa markii ugu horreysay oo arday ay ka qalinjabiso madarasada Sheekh Cali Suufi ee magaalada Mombasa tan iyo markii la aasaasay sanadii 2010-kii. Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, telefishinka caalamiga Somali Channel, Mombasa.